Badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa saaka qabsaday kalfadhigii 18aad, waxaana lagu odorsay miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2019-ka, iyada oo Maayir Cabdishakuur usoo bandhigay golaha sidii ay uga doodi lahaayeen maalmaha soo socda in ku dhow 70 bilyan oo Somaliland shilin ah oo horumarinta degmada Berbera loo qorsheynayo sanadka soo socda. Ugu horeyna Maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa golaha u faahfaahiyey ajandaha kalfadhiga 18aad.
U odorosteen ee 2018-kii u odorosteen shacbiga soo doortay ee reer Berbera, ee degmada Berbera, oo intoodii badneed qabsoontay, inta hadhayna bilaha hadhay noo dhammaan doonaan insha Allahu tacaala. Sanadkan miisaaniyaddeennu sanad walba sidaynu golaha deegaanka degmada Berbera lagu yaqaana ha maamulkoodii hanaan wanaagga ay ku shaqeeyaan, waxay odoroseen mar kale golaha deegaanka ee degmada Berbera miisaaniyadda 2019-ka oo xaddigeedu sidii uu sharcigu dhigayey waafaqsan in sanad walba ay miisaaniyaddu ay korodho 11% ay korodho. Sidaa awgeed sanadkan miisaaniyaddeennu waxa ay ku sar jaran tahay oo golaha deegaanku, guddi-hoosaadka golaha deegaanka ee dhaqaaluhu ay soo diyaariyeen miisaaniyad xaddigeeda lacageed uu ku dhan yahay 69,992,992 oo Somaliland ah. Halkaasi waxay golahan ay taariikhdu weligeedba ku xasuusnaan doontaa, ku xusnaan doontaa golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaynu ugu nimi 26 bilyan baynu ugu nimi, maantana waxaynu marinaynaa 70 bilyan ayaynu madaxa u saarannahay. Sanadka 2019-ka mashaariic aad iyo aad iyo aad u tiro badan baa loo qaban doonaa horumarinta qeybta diflomadka. 23 mashruuc oo aan xogayuhu sharxi doono, mashruuc walba xabay xabay isu taagi doono, oo ah adeegyadii aasaasiga ah, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, iyo haddii ay tahay waddooyin, iyo hadday tahay shaqo abuur.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde ayaa dhankiisa warbixino ka siiyey xubnaha golaha deegaanka ah ee saaka kalfadhiga qabsaday mashaariicdii la qorsheeyey ee sanadkii 2018-ka wixii qabsoomay iyo weliba mashaariicda cusub ee la doonayo sanadka 2019-ka in ay fuliyaan.
Maadno kalfadhigii 18aad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo aynu ku eegayno maxay tahay qodobada guddoomiyuhu sheegay oo ay ugu horeyso ansixinta miisaaniyadda 2019-ka. 2018-ka haddaynu dib ugu noqonno, mudanayaal, waxaa halkan ku ansixiseen 19 mashruuc. Lacagta ama bajetka aynu maxay tahay 2018-ka ansixinayna waxay ahayd 63 milyan 743 milyan oo shilinka Somaliland. 19-kii mashruuc waxay ku dhow yihiin gebagebo. Sidii qorshaheenu ahaana insha Allahu tacaala bisha 12aad waynu ka wada farxalanayna inta inoo harsan, si xawleyna way ku socdaan runtii, inta ugu badnana waddooyin baa inoo harsanay. Taasi waa taa. Mashaariicda 2019-ka iminka ina hor yaalla, siduu guddoomiyuhuba sheegay, miisaaniyaddeenu waxay noqonaysaa guud ahaan 70 bilyan oo wax yarla. Korarkii 10 ilaa 11% ayaa ku kordhay. Maadaama miisaaniyaddeenu korodhay odoraskeedu, waxaa khasaba inay kordhaan mashaariicdeeduna, inay kordhaan sidii awalba hore laynaga bartay. Sidii caadadeenna ahayd, innaga oo la tashanayna maxay ahayd dadweynaha reer Berbera, gaar ahaana shanta xaafadood ugu weyn magaalada, waxa weeyaan baahiyahoodii aasaasiga ahaa kala tashanayna, innaga oo qaybaha kala duwan arrimaha bulshada la tashanayna, annagoo la tashanayna dhammaanba xildhibaanada golaha deegaanka, waxaa inoo soo baxay sanadkan 2019-ka ee soo socda inaynu fulino 23 mashruuc, halkay sanadkii hore 19 ka ahayd. Waxaa markaa dheer afar mashruuc baa dheeraada oo u dhexeeya.
Mashaariicda insha Allahu tacaala ay isla eegi doontaan halkan inoo yaalla waxaa ugu horeeya wadooyinka, yani sida 1, 2, 3 u kala horeeyan baan u sharaxaynaa, maaha muhiim siday u kala muhiimsan yihiin. Ta ugu horeysa waxa weeyaan dhismaha laba wado oo xaafadda Burcasheekh laga dhisayo. Mashruuca labaad iyana waa laba wado oo iyana Tagba Road oo iyadana laga dhisayo xaafadda Wadajir. Mashruuca saddexaad wuxuu noqonayaa dhismaha wado asfala oo aynu saari doono wadadan iminka aynu gacanta ku hayno. Mashruuca afraad waxa weeyaan waa dhisidda wado iyaduna asfala oo markaa aynu dul saarayno wadada dheer ee taagta Batalaale. Ka shanaad waxa weeyaan dhismaha drainage. Waxaynu dhisnay wadooyin fara badan sanadihii u dambeeyey. Waxaynanu dareennay waqtiga roobku yimaado, inkastoo Berbera roobku yaryahay, inaynu drainage u baahanay dheeraada.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa xilligii ay xilka la wareegeen oo ah 4 sano ka hor waxa ay miisaaniyaddu ahayd 26 bilyan oo Somaliland shilin ah, waxaanay maanta maraysaa, sida uu carabka ku dhuftay Maayar Cidin, 70 bilyan oo Somaliland shilin ah inay u qorsheeyaan horumarinta degmada Berbera sanadkan fooda inagu soo haya ee 2019-ka. Waxaana miisaaniyaddaasi ka muuqda koror weyn oo sida ay sheegeen 11% ay sanad walba kordhisay. Waa Yaasiin Jaamac Cali, magaala xebeeda Berbera.